Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka kasoo kordhaya deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Police ayaa baadigoobaya guddoomiyaha ONLF garabka Qalbi Dhagax. Haddaba maxay waxa ay ka baadigoobayaan guddoomiye Qalbi Dhagax? Haddaba halkuu ku sugan yahay guddoomiye Qalbi Dhagax? Isagoo sida aad arkaysaan dad shacaba ay degmada Caley kusoo dhaweynayaan. Haddaba waa maxay baadigoobka ciidanka Liyu Police? Ma waxaa isku dhacay Qalbi Dhagax iyo Mustafa Cagjar? Waatay heshiis ahaayeene, wadala wadaagi doonaa. Sidoo kalena maxaa u qabsoomay Mustafa Cagjar? Maxayse tahay ballanqaadyadii uu hore u qaaday? Maxaa been noqday? Maxaase ka rumoobay? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale sidaad arkaysaan afhayeenka ONLF Xirmooge ayaa markaa waxuu sheegayaa degmooyinka qaar in markaasi lagu qaldamay. Haddaba afhayeenka aynu dhegaysano waxa uu sheegay.
Hadda kuu soo qaadayaa Dhanaan iyo Burqayr intay isu jiraan? Ma 10 kilomitr lamse waa 9 kilomitr? Deg baan ka dhigaynaa way dhaheen. Dhanaan biyo male. 1954 kii bay noqotay degmo, biyo male weli. Hore Shagax iyo Dhanaan bay udhexaysa hadda Burqayr, degmaan ka dhigaynaa bay leeyihin. Hore Shagaxna biyo male, Dhanaanna biyo male, mid udhexaysa oo kalaa la samayn baa lagu leeyahay. Marka
Sidaad arkaysaan durbeba waxaad moodaaba inuu afhayeenku uuba qaab hoose iyo maqaamkiisa kasoo degay. Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida iminka xaalka waxa u muuqdaa in gebi ahaanba Canfartii iyo Oromadii ay qaab ka mida qaadanayaan. Haddaba odayaashii Addis Ababa kusoo shiray ee warmurtiyeedka soo saaray sheegana in hogaamiyaha iyo madaxweyne Mustafa Cagjar gebi ahaanba uusan nidaamka iyo sidoo kale deegaanka u baahan yahay in la badbaadiyo. Maxayse tahay jawaabaha odayaasha magaalada Jigjiga ku sugan ee u jawaabay odayaashii Addis Ababa war-saxaafadeedka ka soo saaray? Ayaa idinla wadaagi doonaa oo muuqaaladooda idin dayi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba xoga aynu helena ayaa tilmaamaya in ciidamada Liyu Police ay baadigoobayaan guddoomiye Qalbi Dhagax. Haddaba guddoomiye Qalbi Dhagax waaynu ogeyn in uu saaxiib la yahay madaxweyne Mustafa Cagjar. Maxayse tahay in ay xilligan isku dhacaan waxyaabaha aynu tilmaamayno? Balse waxaa la tilmaamayaa in qaar ka tirsan ciidamada Liyu Police oo qaab beeleed ay u ugaarsanayaan guddoomiye Qalbi Dhagax, iyagoo doonaya in ay qaab markaasi sirqool ah ku dilaan. Balse xukuumadda deegaanka saaxiib joogta ayuu la leeyahay Qalbi Dhagax oo ma jirto wax caqabad ah uu ku hayo nidaamka madaxweyne Mustafa Cagjar. Sidoo kalena madaxweynaha iyo xukuumaddu waa isla shaqeeyaan, balse ciidamadan ayaa doonaya in ay markaasi daban u dhigaan madaxweyne Mustafa Cagjar, waana ciidamo gadoodsan oo markaasi sida ay xogaha tilmaamayaan ee markaasi doonaya in ay sumcad dilaan ciidamada Liyu Police. Ilaa iminkana waa ay baadigoobayaan, inkastoo ciidanka amniga ay iyagana ku raajoogaan oo ammaanka sida muuqato Qalbi Dhagax waa la hareereeyey oo ciidamada ayaa aad u adkeynaya. Sida aad arkaysaan degmada Caleen ayaa lagu soo dhaweynaya, iyadoo caleemo loo ruxayo korna loo qaadayo. Sidaas amnigiisa ayaa loo sugayaa, isaga oo markaasi wada guddoomiye Qalbi Dhagax waanwaan iyo inuu markaasi dadka walaalaha ee halkaas wada dega ee dhowr mar ku dagaalamay inuu markaasi xaalkooda qaboojiyo. Sidaa muuqata guddoomiyuhu waxa uu doonayaa inuu markaasi socdaal dheer ah uu deegaanadaas ku maro. Haddaba wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka ONLF Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa gaaray kulan la qaatay aagga Labaara ama suldaanka Beesha Ceer ee markaasi Habargidir, Suldaan Muuse Goodir iyo salaadiin kale oo ah dad ay talada reerka ka go'do. Wadahadal saacado qaatay iyo wax isweydaarsi qaabka loo xalin karo markaasi colaado labada reer ee Bahgeri iyo Habargidir ayaa la wada gartay in xal waara la gaaro. Sidaa muuqato sawirka arkaysaan nabadoon guud ayuu noqday Qalbi Dhagax isaga oo waan waan ka wada. Sida muuqatana.
Ururka ONLF ee Qalbi Dhagax ayaa u muuqda badurbaba in ay la doonayo inay noqdaan hogaanka soo socota Qalbi Dhagax, sida xukuumadda Mustafa Cagjarne waxaa loo wadaa wasiir federaal, sida shirka ka socda Addis Ababa ee xisbiga Barwaaqo oo la filayo durbaba in lasoo saaro, waxaana la dalacsiin doonaa Mustafa Cagjar. Kadib Qalbi Dhagax ayaa iminka ugu cadcad cidda bedeli karta madaxweyne Mustafa Cagjar, sida aynu xogaha aynu ka heleyno ee shirka ee marka xisbiga Barwaaqo ee Addis Ababa ka socda.
Mahadsan yihiin. Degmooyinna waan helnay, councilana waan helnay. Ilaahay xukuumadda waan ku mahadinaynaa. Halkaa inaan hoos uga sii degana ma doonayo. Deegaanka afarta gobol ee laga sameeyey, afarta gobolba istaraatiijiyad cilmi ah oo macno leh oo deegaan dowladda deegaanka Soomaalida ama DDS ta aan kusoo gaabino, waxaa weeyaan xaqiiqada marka loo hadlo, ninna macno ma lahayn intii ayna dowladdu aynu inoo samaysmin. Odayaashan marka hadda saa kor looga eego, haddii kaamara saa loogu qabto, koofiyaddu garabka isku wada haysaa. War dowladnimadu kuma jirto nin walowba.
Ugu dambeyntii, haddii aynu markaan eegno madaxweyne Mustafa Cagjar, maxaa u qabsoomay, maxayse ahaayeen ballamihii uu qaaday markii isaga loo dooranayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isbeddel weyn la filayay 2018-kii markii meesha laga saarayay xukuumaddii Cabdi Iley? Haddaba maxay tahay waxyaabihii ugu horeeyey ee la filan karay ee deegaanka laga sameyn karo? In calanka deegaanka la bedelo. Haddaba waa sidee? Haddaba daabade, ma la bedelay? Sidoo kale nidaamka federaalka waa la tirtirayaa, sidaas miyaa lagu tirtiray? Haddaba Karamardha ciidamada Dhargi ayaa taala loo dhisayaa. Haddaba ciidamadii taalama loo dhisay? Karamarana xaalkeedii waa sidee? Jigjiga caasimada deegaanka waa laga bedelayaa oo waxaa loo bedelayaa Goday. Ma dhacday sidaas, daawade, oo markaasi ma fuliyey Mustafa Cagjar? Haddaba degmooyinka dambe ee Cabdi Iley sameeyey degmanimadii waa lagala laabanayaa, ma lagala laabtay degmooyinkii Cabdi Iley uu dhisay ama uu magacaabay? Deegaanka Soomaalida magaca ayaa laga bedelayaa, waxaana loo bixinayaa Shucuubta Bari. Haddaba sidaas ma dhacday oo ma la bedelay? Haddaba waxyaabahaas oo tira beel ah oo ballamo ah ayuu qaaday oo qayb ka ahaayeen, dhammaantoodna weli waa ay taagan yihiin oo ma jirto meel loo dhaqaaqay. Haddaba daawade, maxay tahay wax laga fili karo Mustafa Cagjar? Dabadii Cabdi Iley miyuu qaadi doonaa? Deegaankuse ma dhaafi doonaa mise xabsi ayaa la dhigi doonaa? Inta madaxweynehe deegaanka soo martay taariikhdu abid ma dhicin madaxweynehan xabsi gelin oo dhammaan muddo xiliidkiisa sidaas deegaanka lagu dhaafsiiyo. Haddaba madaxweyne Mustafa Cagjar taariikh kale ma reebi doonaa mase wuxuu raaci doonaa dhabbihii madaxdii isaga ka horeysay? Daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay inaan ku afeerno xogihii iyo macluumaadka deegaanka Soomaalida. Nabad iyo warsan.